Waxaa loo baahan yahay in uu muujiyo geesinimo maanta, waana waxa weeyaan maanta waa kama dambaystii wey, taariikhdun baanay gelaysaa intaa u dambaysa. Sidaa daraaddeed waxaan maanta insha Allahu bismi illahi alkariim guul degdega ayaa imanayse, guushaa degdega ah gacanta ha lagu dhigo oo yaan laga laaban. Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu.
Oo uu ka fulin doono socda. Waxaad arkaysaa mujaahidiintii oo waajibaadkii iyo amaradii ugu dambeeyey la siin doono, iyaga oo qaabkii dagaal iyo qalabkoodii dagaalba ku labisan kuna habaysan, iyaga oo u diyaar garoobaya una dhaqaaqaya inay jihaadii iyo hawshoodii dagaal ku dhaqaaqaan. Guutada iminka arkaysaan weli waxa weeye guutada 11aad oo iyadoo qaybta ugu ballaaran ka qaadanaysa weerarkan ama duulaankan ballaaran ee lagu qaadayo wadanka oo xagga hore fadhiya ciidanka. Iyaguna waxa aad arkaysaan infantryga ama oo ku xigay guutada koob koowaad ee SNM ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan howlgalkan ballaaran ama operationkan ballaaran ee lagu samayn doono magaalada. Ama amarka dagaal ee ugu dambeeya. Waxaad arkaysaan mujaahidiintii oo baabuurtii saaran mar wanaagsan. Mujaahidiinta iminka arkaysaan ee soo gashay waxaa weeye ciidanka lixaad B.
Waa mujaahidiintii waaweyneed ee 9-ka sano dagaalamaysay, aasaasayna ururka raggii ugu dambeeyey geeriyooday. Waxa weeyaan dadku yuu u qaadanayno inaynu meel keliya ku gelayno, hal magaalo iyo hal meel oo yar. Waxa weeyaan qorshihii aynu waddanka ku soo gallay, aynu intaa ku xoraynay dhulkaa badan ee xeeb leh iyo dhulkaa badan ee imika aynu joogno. Aynagu hadhay iminka waxaan waa magaalooyinkii waaweynaa, dekedihii, eeribooradii iyo waddooyinkii laamiyada ahaa. Inta inoo hadhay waa intaa. Waxan waa dhammaystirkii ciidankanu. Marna waxa laga yaabaa inaynu laba u qaybina u waajibkiisa kala qaataa.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay guushayna siiyo. Waa kulminahay, Ilaahay dulumka naga saaro. Ilaahay doono uu isticmaala. Waxaad moodaa si caadiya inaynu inana sidii haaddii dabadda marka raqda dawacada iyo bahalku ay haadda nafta ka eri jireen, inana aynu dabadda warwareegaynaa, isna gurigeennii fadhiya ayaa xaaladdu muddo u abuurnay. Hadda gudahaynu isugu tegaynaa, go'aankaynu qaadanay wakaa, gudahaynu isugu shubaynaa, gudaha ayaynu isugu shubaynaa.
Magaalada Berbera oo ah magaalo muhiim ah badda casna ku taala oo si weyn ugu diyaargaroobaya duulaankaasi inuu ku soo gabagabeeyo ugu dagaalkan ama duulaankan ballaaran ay ku qaadi doonaan magaalada. Baabuurta ciidanka lugtu ay raacaan ama ay ciidanka lugtu fuusan yihiinba aan idhaahdo hagaag. Daawadayaal, weli ciidankii lugta iyo ama ciidankii infantryga ayaa socday. Daawadayaal, waxaanu idiin xidhiidhinaynaa oo aanu si isdabajooga idinku soo gudbinaynaa ciidankii oo waddada cagta saaran la ameydar qabsaday, yar iyo weyn, carruur iyo ciroole, duqayti iyo waaye, dumar iyo carruur, dhammaanbase looma kala hadhin. Ciidanku gacmaha ma kala hadhin, looma kala hadhin. Run ahaantii waxay rajaynayaan ciidankani dhammaantoodba inay si yaroo fudud u qabsan doonaan ugana takhallusi doonaan, aan lagu anaa arki doonin taliska Siyaad Barre iyo nacabkiisa ama ciidanka seegiisa muddo isaga oo kolonyo dheer xidhiidhsan. Waxaad arkaysaan weli oo socota baabuurta ciidanka lugta ama ciidanka infantryga oo qaylinaya Allahu akbar, shidaalka u qaadayey oo iyaguna qaybtooda libaax ka qaadanaya. Waxaa soo socda weli ciidankii lugta ama ciidankii infantryga, iyaga oo ku rajo weyn dhammaanba inay si fudud u soo hoyn doonaan dhulka hooyo inta ka maqan. Wayna rajaynayno annaguna aan leenay guul iyo gobonnimo. Sidii aan horeba idinku sheegnay, baabuurta soo socota ee kale waa baabuurtii ciidanka lugta ama ciidanka infantryga, iyagoo qaylinaya baabuurka ciidanka taliska ciidanka lugtu ay wataan. Waxaa kale oo ay salaamayaan baabuur kale oo walaalkooda saaxiibkooda kale uu wato oo isaguna hool aad u qiiro dheer Cabdulaahi.
Guulaha qaybta 31aad Cabdiqani ayaa ka mid ah mujaahidiinta. Dhammaantoodba waxaan u rajaynaynaa guul. Ayaa bilaabmay hadda, weli soconaya sidii aanu horeba idinku soo sheegnay. Waxaa maray hadda Allahu akbar ayay ku dhawaaqayaan mujaahidiintu. Mujaahidiintu Allahu akbar ayay ku dhawaaqayaan sidaan horeba idinku soo sheegnay. Waxaana ilaa iyo hadda isa soo dabahayo oo Soomaaliyeed ee SNM duulaanka ballaadhanna ku qaadayay magaalada Berbera. Waxaanu rajaynaynaa daawadayaal inaanu idiin soo gudbin doono, inkastoo qadar xagga farsamada ah cillad ay naga yar haysato, gaar ahaana dhinasoo wada gudbin weliba sida wuxu dhacayeen ama sida ciidanku u socday annagoon idiin soo wada gudbin, inaanu kuwa dambe haddii Alla ka dhigo insha Allahu tacaala idiin soo gudbin doono. Iyaga oo qoryaha ayay taagayaan, qoryaha ayay mid kastaa hubkiisii ayuu cabaystay. Dagaalkii ballaarna sidaan horeba idinku soo sheegnay lama soo koobi karo, lama tirin karo waxyaabaha iyo wacdaraha ay halkan kusoo bandhigi doonaan haddii Alla ka dhigo. Waxaa saaran qoriga iyo buuyid, iyaga oo guul weyn oo ballaaran kasoo wariyay kana dilay tiro aada u tiro badan. Iminka tarasasta maqalsan waxa riisa weli baabuurtan ciidamada mujaahidiinta dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed. Bal aan eegno, la socda daawadayaal, waa tarasanta laba dhumo. Wacdaraha iyo yaabka ay dhigaysa tiknikada mujaahidiinta dambe joogtay ama raaca dambe ahayd oo arkaysaa iminka inay si yaab leh ugu soo hor baabuur ka mid ah baabuurta gaashaamada b amba ee loo yaqaano ee baabuurta ciidamada mujaahidiinta dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed. Gaashaaman ayaa weli yaacaya oo dagaalkii ayaa hadda bilaabay, xabadii yareedaya. Waxaa si wareer isugu dhacay baabuur kusheega ciidan kusheega taliska Siyaad Barre ay wateen oo isku dhacay, qaarkoodna ay gadoomeen markii ay mujaahidiintu bacsanaysay, cagagsanaysay, eryanaysay. Waxaad arkaysaan baabuur jiifa oo gadoomay oo weye ninkaa faraha taagtaagaya ayaa la yidhahaa madaxa howlgelinta ciidamada SNM. Allahu akbar, Allahu akbar bay ku qalinayaan mujaahidiinta si yaab leh, iyagoo rajaynaya guusha inay dhinacooda ahaan doonto maanta. Rashiid Cismaan ayaa ka mid ah ragga mujaahidiintii oo weerarkii ku jirta kana dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM oo uu ka mid yahay abaanduulaha ciidamada xoreynta dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM Mujaahid Carab Ducaale Cilmi ayaaba ku dhawaaqaya Allahu akbar. Cabdiraxmaan Xushe ayaa ka mid ah madaxda ciidamada hogaaminaysa ee halkan maraysa ciidankii.
Magaalada u sheega ciddii aad aragtaan oo qori siisa ama idin gudaysa, iyaga gacanta ka saara mujaahidiinta sugi doonta nabadgelyada. Allahu akbar. Dhammaanba waxaa la farayaa mujaahid kasta, waxaa la farayaa inuu tago sharci ridana.
Hadda waxaa ujeedaa waxaa weeye dawgii magaalada Sheekh, magaalada Hudiisa weeye taasi aanu soo marnay hadeer. Waxaa iminka qalqaloocan ee idiin muuqda waxa weeye buuraleydii Sheekh ee gobolka. Ogaadeen inay xaqiiqadu tahay in ay kala hadhaan colaadda ay ku hayaan dadkooda Soomaaliyeed, ayna wax u qabtaan iyadoo ay xil ka saaran yahay qaranka Soomaaliyeed dhammaantoodba ciidamada. Halkaa iminka arkaysaan waxa weye jaamicii magaalada Burco ama masjidul jimcihii magaalada Burco. Waxaad arkaysaan minaaradiisa, madaafiicdii iyo hubkii isla dhacayay 1988kii. Magaaladan sidaan idin horeba idinku sheegnay waxaa aada wax u yeeleeyey inay ka howlgalaan goob kasta iyo meel kasta. Magaalada Burco gudaheeda ee biriishka iminka aa arkaysaan waxa weeye biriishkii Togdheer ee madaafiicda loo yaqaano oo ah madaafiicda goobta iyaguna oo ah madaafiicda culculus oo lagu garaaco meelaha hurta gaashaamo. Waxaa weeyaan madaafiicda 85 sidaan idin sheegay, waxaana weeya ninkaa wadaa ninkii nimankii rideeyey qaar ka mid ah. Kadib markii aanu soo marnay magaalooyinka Burco, Berbera, Sheekh iyo magaalooyin kale oo
Aynu ka wada warqabnaa in
Muddo dheer ummadda Soomaaliyeed ama ururka SNM iyo ururada kale ee mucaaradkiihiba ay soo wadeen dagaal nidaamkii kaledii taliska ahaa lagaga soo horjeeday. Waxa laga dagaalamayana ay ahayd cadaalad darro, dalkii oo burburay oo dhaqaalihii uu baaba'ay, nabadgelyadii ummadda oo maxaanku dhahdaay aad iyo aad u xumaatay, cadaalad darro iyo xuquuqdii bini'aadminimada oo dalka ka baaba'day. Marka waxa kaliya ee furani waxa weeye haddii ummadda Soomaaliyeed ay ku guulaysatay in xukunkii nacabka ahaa ay iska dulqaato, in dib loo soo celiyo nabadgelyadii iyo dibudhiskii iyo dhaqaalihii dalka sidii dib loogu dhisi lahaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan odhan lahaa arrinta ugu horreysa maanta hortaalla waxa weeye nabad ku wada noolaanshihii iyada dhexdeeda ahayd inuu soo noqdo.
Ama idin daawanaya ama codkiina u baahan maanta inaa u jeedisaan.
Kolba anigu waxaan odhan lahaa maanta waxaa dhammaaday isqabsigii iyo eedayntii, waxaa dhammaaday tuhunkii. Maanta cid aynu wax saaraynaa ma jirto. Maanta waxaa bilaabantay hawl hor leh oo ah waddankaas burburay iyo dhulkaas dhaqaale ahaan burburay, dhaqan ahaanna aad yaabto markii la qaxooti noqday in hawadii iyo dastuurtii iyo aadaabtii dadka ay yar fakatay. Sidii dib loogu soo celin lahaa ee dadka jahada loo tusi lahaa ee wax loo wada qabsan lahaa ee carrada tan dib loogu dhisi lahaa, iyadoo ay gacmo wada jira iyo niyad wada jira iyo caqli wada jira ku socoto, oo aan hawsha iskaa wuxu qabsadii aynu maqli jiray ka laxaad weyn loogu kaco.
Diyaarado iyo hubka culculus. Run ahaantii waxaad arkaysaa fooqii ama gurigii dowladda hoose ee caanka ay ku ahayd oo baaba'ay, noqdayna waxaan jirin. Waxaad iminka arkaysaan mise jaamicii weynaa ee magaalada Hargeysa naaradihiisii oo dumay oo madaafiic iyo hub culculus lagu baabiyey, masaajidka guryihiisii, albaabadiisii iyo dhammaanba qaabdhismeedkii masaajidka oo isaguna noqday wax dumay laguna baabiyey rasaas. Waxaa ku yaalla gidaarada waxa weyaan xabad, runtii xabaddaas.
Wadaniga Soomaaliyeed waday uuna ku waday nidaamkii dictatoriga ahaa ee Maxamed Siyaad Barre ee ummadda Soomaaliyeed silciyey, rafaadiyey. Bal inaad in yar oo warbixin ah naga siisid si dadkeenu taariikh ahaan u fahmaan marxaladaha qadhaadh ee la soo maray.
Dagaalka Soomaaliya. Waad mahadsantahay Beer. Dagaalkeenu marxalado badan ayuu soo maray. Waxaad moodaa dagaalkeenu maraaxilkii ugu horreeyey uu soo maray waxaa ku jirtay dagaalkii Mandheera ayaa ugu horreeyey dagaal la tilmaami karo, dagaalkii ugu qiimaha badnaa ee maxaabiistii ugu badnayd lagu sii daayey ayuu ahaa. Dagaalada labaad dagaallo yaryar oo ismuujina inaanu jiro uun ururku inuu jiritaankiisa lagu muujiyo ahaayeen ayay ahaayeen, laguna urursanayay xoog iyo qalab. Waayo dagaalkan raggii ugu horreeyey halkaa ka tallaabay waxay tallaabeen iyagoon gaadiid wadan, iyagoon hub wadan, iyagoon ciidan wadan, iyagoon wax taageero ah oo dadweyne midna haysan. Dagaalkaas markaa waxa weeyaan dadkuna wuu ka shakisanaa. Waxay lahaayeen dowlad afar qof ama afar inan ma ridi karaan. Dadka badankiisuna iyagoo aan garanaynin in jabhada adduunku taariikh lasoo maray ay tahay, in dad badan sidaa wax ku xoreeyeen, in wadamada oo waaweyn lagu riday. Markaa bal marka ugu horeysa qanaacadda waxaan in dagaal jiro, in laysu muujiyo cadowga in lala dagaalamayo, isaga laftiisuan aaminsanayn, waayo uu ka gaashaaman lahaa ama siyaabo badan oo loola dagaalamo ayuu garan kari lahaa. Wuxuu isla laftiisa wuxuu aaminsanaa taa dadweynuhu aaminsanaayeen. Waa taariikh aan ummadda Soomaaliyeed hore u soo marin. Dowladdii xooggaa lahayd ee waxaasoo taangiya iyo madfaca iyo ciidana haysatay ayaa afar qof ama ciidan yari ridi karayaa.
Runtiina waxaad moodaa dagaalku inuu yahay xaqu inuu xaqdarada rido xoog kastaba ha haysto, ama ay dadka qaarba dagaalka ku sheegaan waa laba dagaal oo dagaal xaq ah iyo dagaal aan xaq ahayn. Markaynu soo eegno Vietnam oo kale, dowladdii adduunka ugu weyneyd baa la dagaalamaysay, ugu xooga badnayd. Russia lagu qabsaday, waxaa lagu qabsaday Cuba, dad yar oo dooni la socdaa. Marka waxa weeyaan haddii waxa ay ka dagaalamayaan uu xaq yahay, in kastaba ha gaadho, isu nidaamiyaan, isu ururiyaan, waxa weeyaan waxaa khasab askariga aan ujeeddada ku dagaalamayn hub kasta ha haysto in la jebiyo. Taasuna waxayna tusaysaa hubku doorka uu ka ciyaaraa inay qiimaha inuu dadku ka ciyaaro ka weyn yahay. Dagaalada isla maraaxilka ay dagaalada soo mareen ama taariikhigii adduunka soo dhacay ama dagaaladii Afrika ka dhacay ee lagu guulaystay ayaa mid waliba markhaati ka yahay, inana tusayaa in uu la mid yahay ee nooc cusub ama dagaal cusub aynu wax ku qabsanay inaanu jirin.
Ibraahim, marxaladii saddex dhexe
Marxaladii koowaad waxaa loo gudbay 1984 oo dagaalkii gudagalka ahaa ee saddexda meelood laga galay, taasoo cadowga tustay inaan dagaalkan marnaba istaagin. Kolley anigu qaybta dhexe aan watay, qaybta kalena Maxamed Kaahin baa watay bari, qaybta kalena waxa watay Cabdillaahi Askar. Run ahaantii waa la buunbuuniyaa, wax aad u qayr caadiya lagu sheegay ciidankii lala soo galay. Waxaan u malaynaya Cabdillaahi Askar ciidan 140 inuu watay, aniguna 129, Maxamed Kaahinna ciidankiisu 100 qof buu ahaa. Waxaanu kaga faa'iidaysanaynay qaldaadkii ay galayeen ama hogaamin xumadii saraakiishooda. Waxaa laga yaabaa sideedii dagaale ugu waaweynaa ugu horreeyay waddanka gudihiisa ka dhaca inaan hal askari, hal mujaahid baa igaga dhintay, taasoo ah khaldaad badan oo tactical ah iyagu ay gelayeen. Kaas wuxuu ahaa stagekii labaad ee ururku markaa uu dagaal soo qaado gudagala, halgankana inuu ku nageeyo waddanka gudihiisa uu doonayey. Nasiib darro waxa weeyaan markaana waanu baxnay iyadoo maamulka SNM ama hoggaankiisa ciidan ama hoggaankiisa siyaasigii aanu la jaan qaadayn, aanu u diyaarhayn inuu ku nageeyo.
Waxay u soo guurtay gurigii la odhan jiray guriga martida ee qaybta 26aad, halkaasoo xaruntii ururka laga furay dhowaan. Halkan waxa uu socdo si caadi ah.
Howlihii ururka. Muuqaalka aad aragtaan waxaa ka mid ah mas-uuliyiintii sare ee ururka, waxaana ka mid ah muxuu ahaaye guddoomiyihii ururka Cabdiraxmaan Axmed Cali. Waxaa kale oo la taagan xogayihii arrimaha gudaha Daahir. Dadka kale ee aad muuqaalkooda aragtana waxa weeye dhammaan iyaguna mas-uuliyiintii sare ee ururka iyo martidii iyo odayaashii maxay ahayd guurtida beelaha. Baabuurkaas oo uu wato Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim oo ah guurtida, madaxii guurtida.
Sheekh Ibraahim.
Badaha iyo xogayihii arrimaha gudaha.